Xaaladda bini'aadanimo iyo midda caafimaad darro ee haysata qoysas barakacyaala oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo ay saameeyeen abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Ibraahim Goodile Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay meelaha abaarta ay saamaysay, waxaana degmada ka jira xaalado bani-aadinimo oo ay usii dheer tahay adeegyada caafimaad ee degmada oo aada u liita, sida cudurka shuban biyoodka oo degmada iyo tuulooyinka ku hareeraysan ka dilaacay. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Waajid ayaa sheegay in degmada xaalado bani-aadinimo aada u daran ay ka jiraan, iyagoo sidoo kale tilmaamay in kooxaha argagixisada ay go'doon geliyeen, islamarkaana dadka ku nool aanay nolol u raadsan karin degmooyinka kale ee gobolka oo aanay ka bixi karin degmada.
Degmada Waajid dhibaato hanuun yaala sagaal gu Al-Shabaaba moore erin walyaab lamasalele la-oodi ka weeli gaajinin dheer, biyo baadka luwaysinyanin dheer, biyo mahayn, dhibaato nahayd, dhibaato nahayd, hun guri fadaana degdeg eh Ilaahay sheena kore.
Sidoo kale degmada waxaa ku sugan tiro qoysasa oo kor u dhaafaya 3500, kuwaasoo ka barakacay tuulooyinka Waajid ku dhow dhow, waxayna ku jiraan saddex xeryo barakacayaal ah oo degmada ku yaala, iyagoo aanan haysan adeegyada nolosha aadanaha aasaasiga u ah, waxaana usii dheer cudurka shubanbiyoodka oo farar kulul ku haya. Xasan Cabdi Isaaq oo ka mid ah maamulka degmada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka in dadka deegaankaas ku nool ay la gaaraan gargaar bani-aadinimo, isagoo sidoo kale sheegay in caruurta xeryaha ku nool ay haysato nafaqa dari.
Way hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka madaxda hana boogati maal Koonfur Galbeed ku codsadaana inise degdeg dadkan deeglansi wali jare dad oo shuban biyood qaba oo ka haraysan gambaloolka waysan jeeyi doon haddii Ilaahay oo MCH ka WHC falaabi i daawo sii hayt.
Xaliimo Isaaq Cali oo ka mid a dadka ku nool degmada Waajid ayaa sheegtay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo degmada go'doomiyey ay dhibaatadan ka dambeeyaan, iyadoo sheegtay in mararka qaar ay gaari dameer adeegsadaan si tuulooyinka degmada ku dhow dhow ay uga keensadaan waxyaabo noloshooda ay ku maareeyaan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay waddada u galaan gaari dameerka oo ay gubaan raashiinka gaariga saaran, sidoo kalena ay gowracaan dameerka iyo qofka wada.
May codsadaan dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaga un hata ilaana man aragne warshaysi faylahaniideeri. May ku codsadaane ini degmada Waajid 45 kilomitir go'daan ee ka jarna, dameerka idaad yaylis la gooryaw gornyo ertaan haka gurdahayn, hataba gornyo inta taalana haka gurdahayn, lama lama kun Waajid ku gadadahayn, awlaadi waldhasian lahayn, shibin biyoodka dhii daawo iyoonay tahoy ii nolol wal kasta dhomba fadaana.
Sidoo kale xarumo caafimaad oo degmada ku yaala waxaa ku jira dad ku dhow 30 qof oo u badan carruur da-doodu ay ka yartahay 5 sano, kuwaas oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana howlwadeennada xaruntaas caafimaad ay sheegeen inay la tacaalayaan bukaanada xarunta jiifa, ayna dalbanayaan in adeegyada caafimaad laga taageero.
Kolley mayba aan baahna kolley muddo hadda ilaa geeka 16 ber amal iyo nahay jiifku mayba furnay ilaa 16 ber oo mena CTC un furnaay. Mayba waa kolley grade iyo micnaha admission ama qabashada bukaankana iyada aan badahayta mayna aan badana under 5 ama ciyaalka yar yar.
Muddo ka badan 4 sano ka hor ayaa degmada Waajid laga saaray maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey degmadu ahayd mid go'doonsan oo ay xiran yihiin dhammaan waddooyinka soo gala. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.